Dad baan isqabanay, dad siyaasiyiin baan karbaashaa. Siyaasiyiintaas aan karbaasho intay level ay la egyihiin baan u xisaabinayaa. Midaan habeen inta karbaashay aan ka tegay ama laba habeen inta karbaashay aan ka tegay, waa asaga iyo dadnimadiisa, beri markaan meel isugu nimaado. Laakiin nin aan kor fariistay ma garan karayo. Axmed Madoobo caawa aan dadka la jira aan ahay, ma garan karo si aan ugu tegi karo, because shalay baan karbaashay. Waa xaqiiqda markay noqoto. Okay, qofka bilow aadanka ay siyaasadda waxaa la rabaa in uu han iyo meesha ay ka jirta bolisiga ay ka jirto. Aniga halkaa gurigaygaa dhex fadhiyaa, hawada iyo waxa iyo meel ay u socdaan intaba dareemi kara. Axmed Madoobe ninkii uu soo daayey baa tabinkii shalay markuu ahaa maantana uga bilaabay, bartiibuu uga bilaabay. Kuwii uu guriga ku haystay, asaga uu guriga ku haystay oo shalay Kismaayo laga geli waayey oo dad kalaa sujuuddan idinka calaamadaynayaana, kuraastiibuu u keenay. Saakay waa laga celcelinayaa. Waxa ayaan darro ah marka ninka siyaasiga oo somehow inuusan han fog oo qarannimo uusan lahayn. Haddii uu qaran uu han ka fog qaran uu ka leeyahay ama islaamnimada dowladnimada ay ku jirto, nimankan waa nimankii shalay isi soo qabtay. Meel shalay aad ku gubatay mar labaad looma noqdo. Axmed Madoobe meeshuu shalay ogaa inay dhibaata ka soo martuu saaka ku noqday. Haye, annagii oo dhanna gebigayaga daafaha dunida saan u joognana maskaxdii oo dhan baa na wada martay, because wiilka Axmed Madoobe la socdo iyo wiilkuu Xasan meesha geynaya labadaba waa wiil Soomaaliyeed, waa one nation oo beri la raba kaas inay difaacaan. Kan dhintaahu waa mid adiga aniga iga dhintay labada dhinacba, because waa ninkii beri qaranka difaaci lahaa. Wiil kasta ee caawa Soomaali ah ee xuduud beenaalayaasha jooga iyo kan ka sii siseeya dowladaha xuduudka la aad degan intaba qaranka kuwii difaaci lahaa weeye berri. Markay saaka marka wiilal Soomaaliyeed meel inta laysugu keenay sidii ah ari bahalgalana la isku soo daayey, wiilkaasi Soomaali weyn oo dhan waa ka dhintay, qaranka waa ka dhintay, annagii waa naga dhintay, hooyadiis waa ka dhintay, ilma hadduu dhalay ilmihiisi waa ka dhintay. Nimanka saaka talada dalka hayana shalay markay laynayeen oo wiilal kumaan kun ah ay aakhira u direenna bannaankaasay ka bixeen ayagoo aan lala xisaabtamin. Raaskamboni marka la aadayo, Afgooye iyo Baydhabo caawa markii la aadayo, sagaal iyo intaasoo jag bahalkii baa taalla, gafuraduub baa joogta. Ilaa waxay joogtaa, ii sheeg, Jilib iyo Jamaamay fadhiyaan, ilaa waxay fadhiyaan Jubbooyinka maa la yidhahdo oo dhan bay wada fadhiyaan. Maa la aado? Nimanku haddaysan Shabaab ahayn, Xasan iyo Xamse haddaysan Shabaab ahayn, war dariiqa haddii lala dagaalamayaba, dadba lala dagaalamayo, ma halkaan Afgooye inta laga bilaabo, wadadan Afgooye inta laga bilaabo ilaa maa lagu tago ee Bu'aale maa la aado? Maxaa qaldan? Maxaa laga doonay Axmed Madoobe? Kaartadaa la isla fahmayaa. Wiil Soomaaliyeed baana la rabaa barta in lagu dhameeyo oo yaa raba Xamse iyo Xasan barnaamij waxay isku qufuleen ayaga ka tan weyn oo aysan u fiirsan. Wiil Xamse dhalay caawa ma dhimanayo, wiiluu Xasan dhalayna caawa ma dhimanayo. Waxaa dhimanaya wiil qaranku berri uu tabi doono, gurigoodiina laga tabayaa caawa dhimanaya. Gartu ilaaheeday leedahay. War haddii dalkaanu balaayo aan ka ambabixinayno, maan dariiqaan ku ambabixino? Maxaa keenay in inta la geeyo god afka wiilasha looga shubo oo xagga adduunya kaa xigto, xagga adduunya kaa xigto? Maxaa geeyey? Orgigaa baroorta ka weyn. Xasan iyo Xamsana waxaan u malaynayaa subaxaa saakaya fashilka ugu weynaa inay dhex fadhiyaan. Diyaaradaha la daldalaya, diyaaradaha la daldalaya, yaa loo daldalaya? Yaa loo daldalaya diyaaradaha la daldalaya? Axmed Madoobe maxaa ka uray? Sow kii ugii shalay aad la joogi jirteen ma ahayn Axmed Madoobe? Masaaku nin kala noqday oo weji kale ee face kale ee labaad uu yeeshay. Daalimiin baad tihiin, kalaab ah weliba. Xasan baa soo haray. Xasan caawi xagguu jooga? Turkiga ma joogaa? Shala ma u dhoofe? Ma fadhiyaa Turkiga? Ma Erdogan garka iyo jilbaha ma ka qabsaday Abiy Axmed in loo geeyo? Haye, shala markaan idin lahaa war Abiy Axmed baddan ma rabo ee waa lagu tuugayaa, waa la baryayaa. Soomaali dhegala meel aan wax laga fiirin baad ka fiirisaane. Ma idin lahaa Abiy Axmed 24 hours buu Xasan baryaa? Ma idin lahaa anu?
Ma dhegaysanaysaan ilaa baasu hortiina ay ka timaadda, ma dhegaysanaysaan. Warshalaan idinlaha Abiy Axmed iyo Xasan dalka waxaa u dhow Abiy Axmed. Maxaan anigu idin lahaa? Xasan 24 hours buu Abiy Axmed baryay. Wallaahi buusan Abay weydiisan Turkiga in ay ku kulmaaneen. Ninka 24 hours ooyaya waa Xasan Nahab, ninka gurigiisii ka xishoon waayey ee qarannimo Soomaaliyeed ka xishoon waayey ee caawa inta Raas Kamboni wiilal Soomaaliyeed la isugu geeyale dila oo isku duulalay. Wallaahi buusan ninka yidhaha waa Soomaalina been buu sheegay, beenaale. Ninka yidhaahda dad iyo dal buun madax u yahana beenaale, beenaale dhalay baa tahay. Shalay masaajidka wuxuu nala taagnaa Itoobiya cadow soo jireena nagala dhex war. Waa beentiis, wataa idilaa, waa daalin, waa 70 qoys oo isku dhex rakiban waataan idinlaa, laakiin ma akrisataan. Soomaaliyu ma qaadanayso. Xasan markaan idinlahaa wallaahi Abay baa ka dhow, markaan idinlahaa wallaahi baa idin waxay caawana wuxuu ku baryayaa badihii Soomaaliya 1000 goor uu saxiixay uu Abay inta u tagay Addis Ababa miiska ay saas u saarneed 100 goor baan idiin sheegay. Wallaahi caawana waa lagu baryayaa, intaasoo badood baa caawa Abiy Axmed lagu baryayaa. Soomaali dhigana Etoobiyaan weeye, Oromo weeye, abin iyo Oromo. Oromadaad qalad ka fahamteen. Oromo waa qoon dhan oo jiro Ilaahay sameeye, wey idinka qurux badan, idinka hanti badan, idinka dadnimo badan Oromo. Berina adinkaa leefleeftaan inta Camar ugu yeerataan. Oromo waa qoomiyad hay, laakiin idinma imaan Orome, adinkaa baryaysaan Oromo. Ninka fillada fadhiya oo filla ku kaadi fadhiya oo Xamse kow ka yahay, wallaahi ayagaa baryaya Abiy Axmed oo bilaahi ayagaa baryaya. Arama weeye, Arama weeye, Arama weeye, Etoobiyaan weeye, Etoobiyaan, Etoobiyaad baryaysaane ka warrama. Badihiibuu ku baryayaa Abay Axmedna wuxuu leeyahy ma rabo. Bal ka sheekeeya marka adigu gormeed waalantiin Soomaali dhegala masaakaan waalana mase saakaan fayowna? Axmed Madoobe maxaa soo galay meesha uu ka talinaya? Maxaa soo galay? Masaarida soo ordaysaa soo gashay. Saakana sirtu waa fashilanta. Axmed Madoobe iyo qoomiyad kale markay isqabtaan, Axmed Madoobe is my brother, waa dhiiggayga, dhiiggayga weeye Axmed Madoobe. Wallaahi baanan meelna ku kala tegayn. Anigu saa raba aan u burbursado, aan isku burbursano annaga dhexdeena markay noqotay, laakiin Axmed Madoobe iyo dowlada Carbeed markay noqotay, Axmed Madoobe aniga eheladayda ah, wiilka Soomaaliyeed baa ehelkayga ah. Nin shisheeye, nin jilbaha inta u dhiganaya jilbihiisa ku dhex ooyaya, qarannimo Soomaaliyeed ma matalo. Ninkii been moodayowna wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, labada jilbood buu inta dhulka dhigto Xasan Sheikh buu marna jilbaha wuxuu ku dhegayaa Erdogan, marna wuxuu ku dhegayaa Abiy Axmed. Waxaan caawa la ooyayon beerka kala ooyayay ka mid tahay. Aawa dowladnimadu? Aaway haykalka caawa aan ku faani karnaa? Nin asaagay ah intaan jilbaha dhulka u dhigan lahaa, ilaa xaq laha lagu caabudan ku dhaartay, aakhire anoo aadaa iiga dadnimo dhaanta. Gobanimaan ku dhimanayaa gaajo leh haddaan dhimanayo, kuma dhimanayo anoo tuugsanaya, kuma dhimanayo oo dambas leh. Baati haddaan sita, baatigaygan inta 10 goor saa u dhaqdaan asaga gashanaya oo nadiif ii ah intii la igu caayi lahaa. Xasan muxuu noo hayaa? Xasan muxuu noo hayaa? Xamse muxuu hayaa? Ninka walaalkiis saakay, walaalkiis iyo in adeerkiis qurac iyo qansax u kala saaraya, Soomaaliga aniga ilaqsiinaya Soomaali wey, waa kee? Waa dayuus, dayuus dhalay weeye midka ilo hay. Ninka saakay Axmed Madoobe inta Masaari kusoo hogaaminaya ee wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inta u geeya ka horgeynaya eele hala dila Axmed Madoobe, ha la soo dila, asagoo ina adeerkiis uu yahay, waa daalin. Qaran ma keeni karo. Ani ninkayga waxaan ku keeni karaa inaan hoos fariisto oon idhaahdo walaalo waa qaldanta, walaalow qaranku saan maan inaan idhahdaan ku leey. Laakiin dowlado kale oo lacag ka soo qaatay baan aniga qofkaygu kusoo kubaaraynaya, waa beenaale. Hooyooyinka ilmahooda la geeyey eer go-anka la geeyey ee meel ay u dhaqaaqaan caawa aan garanayn la geeyana, caawa waxaan hadduu nin kale ee Xasan ahayn uu banaanka soo istaagi lahaa, gebigii waa wada cabaad lahayd, caacdaasaad guri lahaydeen. Saakana wiilashiinibaa waxaa lagu shubay hog, inta lagu shubay naarta lagu shubay. Waana waxaan idinkaga digayoon idin lahaa wiilasha meesha yaan lagu baabiin. Wiilashiina cesta $200 baad u wada dhimanaysaan oo guryo lagu xaraashayo oo dal lagu xaraashayo oo nin asaagiisa uu nin asaagiisa ku baryayo baad ilmihiina ayada ugu shubteen. Hay, maxaa Axmed Madoobe ka galay?
Cudurka Axmed Madoobe galay oo annaga dhan aan ognahay waa Masaarida meesha lacagta inta looga soo qaata la keenay. Faqiir, faqiir aan weligiis xoolo helin baana ugu xun. Markuu xoolo yeesho suu faqiirkiibaa wuxuu ku adiga dhamaaba uu ku dhaafsiisay shala gaajo guri. Qofka bini'aadankaa gaajada waa gaajo fog nin ay hayso. Masar guryaha laga siiyeyba ayaga dhan waxay la noqoto milku dunyo in loo dhiibay iyo 40 shilin oo ay soo qaateen ayaa qaranka Soomaaliyeed ku iibsanayay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalka dowlad waay, dowlad ma iidina, Shabaab, Shabaab dhalay oo gaala baa tihin. Xasan baa ah, Xamsaa ah, waxa la shaqeeyo dhan baa ah dayuusin isku yimid oo foqol dayuusiina baa tihin. Hooyooyinka iyo dhallinyaradana dabka ha ku shubinina. Naagihiinii iyo ilmihiinii hanti ummad dhididkeed ay leeyihiin oo shacab masaakiina uu leeyahay ku raaxaysanayaan. Shaqo ma qabataan, guryahaad gadaan, adduunkaad xaraashtaan. Tuuga hadday jirtana wallaahi waa adika oo bilaahi waa adika. Xasanna caawa ninkii joogi lahayow iyo ninkii barooran lahayow, caawana baddii buu saxiixayaa Xasan. Laakiin Abay masaladan u sheegaya waxay tahay, Abey, wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi Xamse waa Shabaab oo tallaahi gebigood say meesha wada joogaan waa wada gafuro duub. Kan sirdoonka haystaa gafuro duuba, kan milatariga joogaa gafuro duuba, gebigood Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa wada Shabaab. Abiy Axmed hadduu qaato waa meeshuu ku dhiman lahaa. Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakban, waana Masaari baana bartaas ku dhegaysa. Marka ugu dambeeya ninkii adeerkiis dilay baa asnaarta bartaa daldalaya, asaga iyo midka labada lugood dheer loon is ogayn. Maxaa idin iri? Axmed Itoobiya cadow saa jireena, cadow saa jireena wey. Jilbuhuu dhulka u dhigtaa, Ilaah waa ka iga sarreeya, labada jilbood buu dhulka dhigtaa, markaasuu jilbihiisa ku ooyaa. Hay, yaa loo xoog wan yahay? Ciyaalka yaryarka ah ee ardayda ah ee guryaha laga saaraya iyo dadka masaakiinta cagaf cagafka la gelinaya. Xasan waa fulay aan shisheeye hadal oran karinin oo cad uu leeyahay aan qaadan karin oo wallaahi oo bilaahi ah. Wixii yidhaahda waa dowladna beenaala, beenaala dhalay weeye. Laakiin abeeyow, wallaahi buusan Xasan waxba saxiixi karin oo bilaahi buusan waxba saxiixi karin. Sunnamaba matalaba Shabaab, annaga namaba matalaba, qaran Soomaaliyeedna inuusan waxba ku saxiixi. Odaga Aadan garam garam ah oo sixiroolaha labadooda nimanka meesha joogo dhan gebigood waa wada sixiroole. Nin madax ah oo gurigiisa sixiroole uusa fadhina wallahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Kulligood waa wada sixiroolayaal. Dadka wada aamusiyey dowlad weeye, dowlad, dowlad weeye ay ku leeyihin. Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Ma ninka nin asaga qayrkiisa labada jilbood dhulka u dhiganaya aniga dowlad ah? Makaasaan dowladnimo ku qaataa? Laakiin u xoog badan nin walaalkiisa, nin walaalkiisa u xoog badanya. War ninka qarankiisii soo celi waaye, ninka caawa Axmed Madoobe keeni waaye oo Siciidani keeni waaye oo qof kasta oo Soomaaliya keeni waaye ee caawa labada jilbood u dhiganaya nin dowlad kale ah, niman dowlado kale ah u dhiganaya, makaasaan anigu qaran Soomaaliyeed weydiiyaa? Goormeen waalanahay? Goormeen safayowna? Goormeen waalanahay? Goormeen safayownahay? Ninka ilma adeeradiis iyo dadka wax kala dhexeeyaan caawa soo celin waayey ee u yeeri waayey ee rag wuxuu walaalow ku dhaama la waayey, qarannimo lagu waayey, ee caawa inta u tagay niman jilbaha dhulka u dhiganaya ooyaya sidii dumarkii ee maskan madaxa ku xiranaya, miyaan anigu dowladnimo weydiiyaa? Aaway, yaa qaranka iga iibin karaa? Qaranku meeshaa moodeen ma jiro. Axmed Madooba dan baa kala dhaxaysa, waana Soomaali muwaadin ah oo dalka iskale. 20 hadduu dhowr iyo toban sano fadhiyay, shalay waa ka soo horjeeda, laakiin waa annaga gudaheena, insaydkeenna annaga markaan nahay waxaan rabnaa isdhihi karnaa. Laakiin markay Axmed iyo dowlado shisheeye noqoto, de Axmed waa Soomaali, waana ina adeerkay, marna ayaayaanu ah, waan raacayaa, gobonnimadaan ka xigaya ayaydiisa. Laa ilaaha illa.